Ilaa maanta inaynaan dhab u aqoon taariikhaha maalmihii saamaynta togan ama taban ku lahaa nolosha Soomaalida iyo tagtadeeda. Tusaale ahaan, in la maleeyaha joogtee ma naqaan guyaashii ay dhasheen amaba ay dhinteen maanseyahanadii waaweynaa ee suugaantooda aynu ku dhaadanno, iyo sidoo kale halgamayaashii madax bannaanida dalka darteed naftooda u biimeeyey. Si kastaba ha ahaatee, sanadkan 2020-ka ee maalinta qurihii ay ka hadhay, waxaa lagu malawan yahay in 100 gu ay ka soo wareegtay geeridii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halgamaagii u horreeyey gumaysigii dalka Soomaaliyeed ku habsaday cid ka gilgilata. Xagga Soomaalida waxaa la hubaa inuu dhashay guga gobaysana la baxay ee loo badinayo inuu ku beegan yahay 1856-kii ama 1865-kii mid ahaan. Waxaa kaloo la hubaa inuu ku dhashay duleedka Buuhoodle, gaar ahaan agagaarka ballida Ubakarax iyo Sacmadeeqo. Ha yeeshee, maalintii uu dhashay iyo tuu geeriyooday toona ma naqaan, taasna Soomaalidii la xilliga ahayd ayuu kala mid yahay. Maamulayaashii Ingiriiska ee ay colka ahaayeen ise waxay taariikhda geeridiisa ku sheegeen 23-kii Nofembar 1920-kii. Annaguna inaan iyaga ku raacna mooye wax kale nooma bannaana, saa dhowaan ka hor far wax lagu qoro maynu lahayne. Intaan haddaba taa halkaa ku dhaafo, aan isweydiina su'aasha ah: sidee bay sayidka ugu suuro gashay bulsho raacata ah oo markaas ka hor aan weligeed meel qura looga talin in intuu abaabulo uu ka dhex abuuro dhaqdhaqaaq gobonnimo doona uu gumaysigii dalka haystay uu muddo dheer loodin kari waayey? Dhabtii, halgankii dhowr iyo labaatanka gu uu wadaadku hoggaaminayey wuxuu ku waday marnaba ma ahayn dhaqaale iyo mushaar dhammaadka bisha uu gootooyinkii daraawiisheed u qaybin jirae, waxay ahayd tilmaamo uu kulansaday oo ciddii ku sheegan ay Soomaalidu ku jeclayd. Wuxuu ahaa geesi aan kal cabsata lahayn, deeqsi gacan furan, xeeldheere diimeed, aftahan tix iyo tiraab midnaba aan loogu tiitiilayn, iyo sidoo kale aqoon-yahan kasmo ballaaran u lahaa hiddaha Soomaalidii uu la xilliga ahaa, taasoo u suuro gelisay inuu ku guulaysto ciidan boqolaala inta ururiyo inuu ka dhaadhiciyo inay gunnimo tahay gudaha dalkooda in shisheeyuhu uu ku gumaysto. Wuxuu ahaa nin og sida Soomaalidu ay ugu nugushahay murtida maansada, markaas buu si walba u adeegsaday, Eebbana ka baryi jiray in ereyada kuwa ugu saamaynta culus uu carabkiisa ku tiro. Ninkii ku ducaystay buu ahaa: Eebbow, adaan kuu cawdoo kuu calaacalaye, cunsurtii aan leeyahay adaan kuu cuskanayaaye, carabkayga Eebbow quwee, caadil baa tahay. Qaybaha bulshada oo idil buu kolba mid maansada ku waanin jiray, waxna ku tusaalayn jiray. Wadaadadii la coloobay ee dhaqdhaqaaqiisii ka hor yimid, wadaadadii gumaysiga la sanjaaray ee la saayiray kolkuu gabayga ku canaananayey, waatuu ku lahaa: culimmada sidii baaniyaal beledka gaal joogta, baabkii Allah laga akhriyey inay baloobeene inay bedelka naareed ku dhici ba'a iyow sheega. Mar kalena isla iyaga waa kii ku lahaa: awyaalow ma diideen jahaad ma u dareertaan, war ma danana iyo seef degta maad ku qaadaan, darmaan haad la qooqdiyo doolaa maad u fuushaan, wigilka diirka qaadka ah bidix ma ugu dadabtaan, daacufleyda madidaa degdeg ma u xabaadhaan, idinkaa dalkaba lehe dawlad maad u noqotaan, ileen doqoni calaf ma leh, dulbaax maxaa ka baylahay. Dumarka iyo carruurtu siday u dayacan yihiin markuu dareensiinayey ee uu u sheegayey raggii lagu hallaynayey inay dhulkoodii gumaysiga ka iibsadeen, dabadeedna u gacan geliyeen, waa kii lahaa: dadkii idinka weynaa hadday idin dulleeyeen, dembi kama ayaabine cuntay idinka doorteen, duunyaa la dhaafsaday dugsigaad galayseen, dameerkuna ma yeeleen halkay tala ku daysteen, dab intay shideen bay dalaq idinku siiyeen, doox intay qodeen bay ciid idinku daadsheen.
Nin idiin damqanayaa idinkama dambeeyo, haddaydan digtoonaan daad ba idin qaadiye. Naf dalkaaga doonaysa furaash looma daadshee, dabkan aan shidaayaa dawadiinna weeye, digtoonaada weligiin, dunidu waari mayse. Dhammaan gabayadiisu waxay xiriir toosa la lahaayeen ujeeddooyinkiisii halganka. Xoogaggii gumaysiga ee 36-ka goobood ay isaga hor yimaadeen ayaa marar badan waxay u soo jeediyeen intuu hubka iska dhigo inuu ka taliyo dhul baaxaddiisu weyn tahay, Hawd iyo Nugaal oo idil, cidhifyada Mudug ilaa Hiiraan, xeebaha badda Ayl, Ilig iyo Gabac, ilaa harooyinka Dig iyo Doollo. Waxay kaloo u ballanqaadeen hadduu tooda maqlo inay siin doonaan mushaar ku filan sida madaxdii kale ee Soomaalida. Ma hadduu diida ah, waxay ugu hanjabeen in lagu soo qaadi doono olole dagaaloo uu dhabarka kaga jabo. Dabadeedna wuxuu ahaa qorshahaas ninkii ku gacan sayray ee hungurigelintii iyo goodigii gumaysiga kaga jawaabay: haddii laygu caashaqo caskar iyo maraakiib, haddii ciidan fara badan laygu soo cadcooriyo, hadday soo cabaadaan cadcad iyo saraakiil, haddaad soo cafuuftaan ciiddaa masaalkeed, inkastaad curaaftaan ama aad carootaan, cimrigay intaan jiro cadow hadduusan ii turin, marna inaan cabiidsamo caqligiina iyo gelin. Dhowr iyo 20 gu oo weerar iyo raxaraad miirana kadib, markii dayuuradaha Daraawiish loola yimid ee lagu jabiyey, dumarkoodii iyo carruurtoodii markii dooxooyinka Nugaaleed lagu xasuuqay ee wixii ka haray ay dabayshadeen, Cali Dhuux iyo maansayahano kaleba markay ka daba direen tixaha digashada ah, waatuu sayidku kaga jawaabay gabayga la yaab kale ee dardaaran ku magacaaban, gabaygii ku dhammaan jiray: waa idin dagayaa kufriga aad u dabcaysaane, dirhamkuu idiin qubahayaa dib u go'aysaane, marka xiga dabkuu idinka dhigi dumar sidiisiiye, marka xigana daabaqadda yuu idin dareensiine, marka xiga dalkuu idinku odhan duunyo dhaafsada eh, marka xiga dushuu idinka rari sida dameeraade, marse haddaan dushii adari iyo iibay dacal dhaafay maxaad igaga digataan, baruusiin la soo degiye. Sidaas uu sheegayey baana dhacday. Meel ay joogtaba wuxuu Sayid Maxamed Soomaalida gar ugu leeyahay in sanad walba ay xusto, maxaa yeelay haddaan laga dafirayn wuxuu gashaday abaal in la gudaa ay adag tahay. Mar waa aabbaha wadaniyadda casrigaa ee Soomaaliyeed, ninkii indhaha u furay ee ummadda uu ka dhashay dareensiiyey inay isku dan tahay, inay gobonnimo geydo ninkii dubaaqeeda ku riday. Mar kalena waa aabbaha maansada Soomaalida, hal abuurkii haddaan tiisu ku jirin ay maansada Soomaalida wax weyni ka maqnaan lahaayeen, ninkii gabayga dhalan rogay ee ku soo kordhiyey ujeeddooyin hor leh oo waagaa dhagaha dadka ku cusbaa, sida tixaha xornimadoonka iyo gumaysi nacaybka xambaarsan. Cabdulaahi Suldaan Timacadde wuxuu Allaha u naxariistay ka mid ahaa indheergaradkii rumaysnaa haddaan Soomaali baritaarayn, haddaan Soomaali gumaysigii uu la dirirayay ciidan u noqon, haddaan Soomaali qabyaalad kaga hor iman, in Sayid Maxamed aan shisheeyuhu sina uga adkaadeen. Isagoo haddaba Soomaalida taa ku canaananaya waa kii odhan jiray: tirtirsiinyo Soomaali waan looga taag heline, sayidkii Taleex degay markay turunturaynaysay, haddaad maalintii taabacdaan tani ma joogteene anaa kaa tolroon. Waa waxau taraqi weydeene. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.